Inanka shalay inuu arbiciinkii ku jiray la mooday dhididsanaayow, waxaad u hamadiglaynaysaa waa dhaqaale iyo shir golo dhexe. Taana halkay ka suurtoobaysa ma garanayo. Kulmiye intii Ilaahay hore kaaga calfay.
Waa ayaan daro xisbigii Kulmiye oo mucaarida oo dowladdii uu ku mucaaridkaa hoos galay oo hoos fadhiya ya oo iyaga oo hoggaankii xisbiga ee sida hilaacisa wax u marayay, iyaga oo ducufo ah inay hoos fadhiistaan ninkii shalay waxaan ogaa samaynayey.
Haddii la isku dayo in ummadda la majara habaabiyo, oo iminka waanu arkaynaa in dadka lacaga lagaga guranayo, shir golo dhexaanu qabanaynaa. Arrin jirta maaha arrintaasi. Cid qaban kartaana ma jirto. Yaa qabanaya? Yaa awood u leh? Sidee loo qabanaya? Xeerka loo raacaya? Inta taallaa waa intaa wey.
Meelaha strongholka ah ee Ceel Afweyn, Gar Adag ilaa Ceerigaabo, waxaan ku leeyahay haddii markaad isha saa ugu dhufato 500, 300, 400 waa xisbigii Kulmiye. Xaggan galbeedka markaa u soo kaxdid kumaan kun baad u soo gelaysaa, 30,000, 20,000.
Waa nimanka ku soo bandhigay muuqaal ay soo qaateen Jaamac Shabeel ayaa xisbiga Kulmiye laga saaray una aqbalay. Warfaa muxuu rabaa? Waa dadka shalay muuqaalkaa soo bandhigay weeye ee aan aqoon u lahayn sharciga dalka. Hebel haddii cadaalad darre lagu sameeyey oo uu aqbalay, dee nin aan aqbalin baa jooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo dadka waa la jaahwareeriyey, inaan iftiimiyo sababta loo qaban waayey shirweynihii xisbiga, Maxamed Kaahinna uu u samaystay muddo kororsiga. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan iftiiminaya waxa weeyaan Maxamed Kaahin inaanu sharciyad ku fadhiyin ee uu waayey sharciyaddii kadib markii uu qaban waayey shirweynihii xisbiga. Waxaan ku bilaabaya hadalkayga. Shalay waxay ahayd muddadii dhegeysiga dacwadda anigii Maxamed Kaahin. Runtii jawi wanaagsan bay ku dhacday. Annaga xaggayga waxaa ka socday laba looyar oo ruug caddaaya, waxa weeyaan Yuusuf Biixi iyo Mustafe. Dacwadihii ugu horreysay noocan oo kale ma ahayn dacwadahoodu. Waxay ka qayb qaateen inay looyaro u ahaayeen Axmed Ismaaciil Samatar iyo markii la isku qabsaday Hillaac. Rag aan magaranaysaa laga warwareyn oo ruug caddaayay ahaayeen, halka iyagu ay ka keeneen laba looyar oo xataa ay ku aamini waayeen in ay dacwadda xor u noqdaan oo ay iyagu u doodaan qolada naga soo horjeeda, oo kolba xini faraaq yar qoro, jad yar u dhiibo, buug xeerka xisbiga qodob ka mida tuso. Waad arki doontaan, waxay ku jirtaa media kole way ku jirtaa. Kalsooni darro weyn baa halkaa ka muuqatay oo ah inaanay ku kalsoonayn looyaradoodan yarare juniorka ah ee cusbaa. Waan u mahadnaqaya labadeedii looyar. Rag waxay ahaayeen birta calaashaday, garanaya sharciga siday u dhigayaan fahmaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa raggii meesha fadhiyey ee ururada bulshada ahaa ee inliidka ahaa ee dacwadda dhegaysanayey, iyagana waan u mahad celinayaa. Labadii xisbi ee iyaguna Kaah iyo Waddani raggii ka socdayna waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii diiwaangelinta ururada ee Siciid u ahaa guddoomiyaha. Jawi wanaagsan buu ku waday runtii, si degan baana noogu dhammaatay. Taasi waa taa. Haddii aan iftiimiyo oo aan ku yaro noqdo oo dadka jahwareerka lagu riday aan u iftiimiyo sababta uu Maxamed Kaahin u qaban laayahay shirweynaha, waxa weeyaan beri dhoweyd baa xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa lagu soo dhejiyey khariirad weyn doorashadii isku sidkaneyd, speciality Xisbiyada iyo ururada ayaa lagu soo dhejiyey xafiis ka mid ah bariya galbeed. Macnaha horta markiiba Facebookaa la dhigay, markiiba qayladaa wiilatay, gude iyo dibadba waa laga soo qayli, ha laga fujiyaa la yidhi. Bari iyo galbeed bay u kala dhignay degaamada codadka laga bixiyey xisbiyadii ururada laga siiyey. Meelaha strongholka ah ee Ceel Afweyn, Gar Adag ilaa Ceerigaabo, waxaan ku leeyahay haddii markaad isha saa ugu dhufato 500, 300, 400 waa xisbigii Kulmiye. Xaggan galbeedka markaa u soo kacdid kumaan kun baad u soo gelaysaa, 30,000, 20,000, 15,000, 9,000. Markaa xeerka xisbigu wuxuu dhigayaa ergooyinka shirweynuhu waxay ku imanayaan codadkii lagu kala helay doorashadii madaxtooyada ee ugu dambeysay ay ergooyinku ku salaysmayaan oo ku soo fadhiisanayaan shirka. Ergooyinka imanaya waxay noqonayaan 80% bay noqonayaan inta Habar Awal degto, 80% bay noqonaysaa, halka inta kale oo dhan isku noqonaysa 20. Maxamed taasuu diidayaa, uu shirweynaha u diidayaa oo uga meeraysanayaa oo muddo kordhinta sharci darrada ah isugu dhufanayaa ee uu iskugu xaquuqayaa. Maynaan arag nin muddo isku kordhiya institution fadhiya oo isagu yidhaahdo, xeerkuna uu sheegaya in muddo kordhin hadday timaado uu tilmaamaya cidda xaqa u leh, inuu isagu intuu qalinkiiyo buugga qaato yidhaahdo sanad iyo 9 bilood baan isku kordhiyey, which is impossible. Mandiqa way ka weyn tahay, wax la eegan karana ma aha, hoggaana sidaa kuma aha. Tuu u qaban layahay waa taa. Taa markaan ka soo tago, waxaa jirtaa dee xeerku wuxuu dhigayaa, waxbuu tilmaamayaa hadduu shirweyne qabsoomi waayo. Xeerka ururada iyo axsaabtu waxbuu dhigayaa, wuxuu leeyahay muddada shantii sannadoodba xisbigu wuxuu leeyahay shirweyne, sanadkiibana golaha dhexe wuxuu leeyahay shirkii golaha dhexe. Dadku xaq waxay u leeyihiin cidda hoggaaminaysa xisbiga inay shantii sannadoodba mar doortaan. Guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabtu saddexda xisbi waxay u soo qoreen waraaq ay ku weydiinayaan labadooda shir goorta ay qabanayaan. Saddexdii xisbiba way ka jawaabeen. Annaga Kulmiye ahaan waana lagu soo celiyey. Sababtana loogu soo celiyey, iyadoo oo bil weliba naloo qabanayo, feebar naloo samaynayo, waanu misteegno, waanu garan weyno, waanu qaladno. Waxaanu ka soo bilownay muddadii ugu dambeysay shahaadadda la siiyey. Taana xeer kuma sheegaye, shirkii ugu dambeeyey ee shirweyne ee la qabsaday ka soo bilaabanaysa oo 20-gii ahaa. Guddidu feebar bay u samaysay. Feebarka ay samaysay waxa weeyaan, guddidu waxay tidhi shirkii golaha dhexana waanu idii ogol lahay, shirka golaha dhexana ku dhammaystay shirweynaha goorta aad qabanaysaan. Waa khalad, khalad, khalad laga gelayo xeerka iyo qawaaninta u degsan axsaabta iyo ururada u degsan. Lama odhan karo. Wuxuu u raacayaa isagii ku kontarooli lahaa, wuxuu u raacayaa xeerka xisbiga ayuu halkuu u raaci lahaa xeerka ururada iyo axsaabta u raaci lahaa. Waayo xeerka xisbigu wuxuu odhanayaa muddada shirweynaha haddii la qabo shirka golaha dhexe ayaa muddada shirweynuhu qabsanaya lagu lafaguraya.
Xeerka xisbiga waxa ka weyn xeerka qarankaa ka weyn. Xeer qaran baana la isku hayaa. Isagu oo Maxamed sidaa u waayey oo aad arkayseen dadkii xisbigan u codeeyey inay shalay qaylinayeen oo ay qaylin doonaan oo ay raadinayaan xisbigoodii codkoodii halka uu maray, ayaa dhibkaas weli taagan yahay. Maxamedna awood aanu lahayn isticmaalayaa, xisbigiina ku haystaa. Soo ma garan? Anugu waxaan qabaa Maxamed inuu xisbiga xoog ku haysto, aanu sharci ku fadhiyin, dowladduna uu dhabarka saaray. Waa ayaan daro xisbigii Kulmiye oo mucaarida oo dowladdii uu ku mucaaridkaa hoos galay oo hoos fadhiya ya oo iyaga oo hoggaankii xisbiga ee sida hilaacsa wax u marayay, iyaga oo ducufo ah inay hoos fadhiistaan ninkii shalay waxaan ogaa samaynayey, iyaga oo diidan sharciyadda xisbiga iyo sharciga iyo sharciya iyo shuruucda u taalla axsaabta kaga dhuumanaya. Wallaahi waa ayaan daraan qaba, suurtana geli mayso. Meesha waxaa lagu wada joogaa waxa weeyaan waa xeerar iyo qawaaniin iyo shuruuc.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilahi baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta oo aynu joogno 19-kii bishii afraad 2026, maalin Axada, waxaa kulan warbaahineedkan sidaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, uu ku faahfaahiyey kulankii shalay ka dhacay xarunta guud ee guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka, shalay 18 bishu ahayd. Kulankaasi oo u muddaysnaa dhageysiga dacwaddii guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye shalay u muddaysnayd, goobjoogna ay u ahaayeen axsaabta qaranka, labada xisbi ee Wadan iyo Kaah, bulshada rayidka ah dad ka socday, ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland dad ka socday, iyo marti sharaf kale oo rag iyo haweenba lahayd oo madasha ku sugnaa. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa bahaweynta xisbiga Kulmiye ee shalay muujiyey dareenkooga, iskuguna soo baxay xarunta guddida diiwaangelinta hortooda iyo xarunta xisbiga guud ee Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Dadkaasi oo ahaa dadkii tacabka xisbiga geliyey, inuu xisbi qaran noqdo ka shaqeeyey, sharafta xisbigu maanta leeyahay iyo sharaftii uu lahaaba soo celiyey, inuu mar saddexaad saddexda xisbi qaran ka mid noqdo u suurto geliyey, ayaa horta mudnaanta koowaad iyo sharafta koowaadba leh. Marka laga hadlayo xisbiyana, dadka safka u gala ee u codeeya ee tacabka geliya waa haween iyo dhalinyaro. Markaa kuwaasaa horta noo ah marka u horeysa dadka mudan in loo mahadnaqo. Waanaan u mahadnaqaynaa annagoo ka wakiila bahaweynta xisbiga Kulmiye ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka, oo iyaguna ah hay'ad qaran oo u xil saaran wixii dacwad iyo ku yimaada muran sharciyadeed xisbiyada qaranka iyo ururadii hore dhacayba, haddii maanta ay wax ku soo baxaan, iyaguna u xil saaran qaran ahaan ay tahay albaabka koowaad ee la garaacayo. Iyagana waanu u mahadnaqaynaa dacwadda idaariga ahayd ama dacwadda maamul ee shalay ay siday u maamuleenna waan uga mahadnaqaynaa, cadaaladoodana waa ku qanacsannahay. Waxaanaan u aragnaa dad muddo kara oo maray dhaar ee ku maray waxa weeyaan inay xisbina ahayn, xukuumad ahayn, ay yihiin urur guddidii ururada oo dhex u ah axsaabta iyo ururada, kuna dhaqaya sinaan iyo cadaalad inta ay xilka hayaan. Taana kalsooni buuxda ayaanu ku qabnaa.
Doodii shalay halkaa ka dhacday, sida guddoomiyaha golaha dhexe hadda inii faahfaahiyey, waxaanu kaga qayb galnay guddoomiyaha golaha dhexe uuna hogaaminayey Master Warfaa, Mujaahid Axmed Weyse Cadde oo ah mujaahidiintii waxa weeyaan ugu waaweyneyd dalka, guddida fulinta xisbigana ka mid ah, iyo aniga iyo qareennadayadii oo laba ah. Dhinaca kalena waxaa ka soo qayb galay xogeyihii guud ee kumeel gaadhka ah ee magacaabista ku jooga iyo laba looyar ayaa ka soo qayb galay. Intaasaa dhinaca kalena ka soo qayb gashay. Jawi wanaagsan ayay ku furantay. Waxaana dacwadda ku horeeyey dhinacayaga oo dacwoodo ahaa Maxamuud Jaamac Warfaa, isagaana hadalka furay oo la siiyey. Kadibna labada qareen ayaa ku xigay oo muddooyin kala duduwan kusoo noqday hadalka, sida guddida u hogaaminaysa ama ay u dhigtay nidaamka in la kala rogto dacwadda. Waxaan u mahadnaqayaa qareennadayadii oo si waafi ah oo muddakarnimo ah oo sharif leh oo karaamo leh oo akhlaaq leh usoo gudbiyey dacwaddii uu qabay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Jaamac Warfaa. Waxay soo bandhigeen doodooda oo ku salaysnayd qodobo oo aan galo kafuulahayn sidii namadii kale ee dhinaca kale ka socday, qodobo ku fadhiya dastuurka qaranka, xeer number 14 iyo xeerka xisbiga Kulmiye ay ahayd saldhigga ay ka shidaal qaadanayaan ay ka duulayeenna ay intaa ahayd. Waxaan runtii aan u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga tago dhinacyadayada labada garab ee xisbiga ishaya ee ay ka dhaxaysa ugun doodaa sharci, waxaa fadhiyay dadweyne kale oo acyaanta jamhuuriyadda ee maanta hebel iyo heblaayo loo yaqaano. Dadkaasaa la weydiin karaa habkii ay dacwaddaas u dhacday iyo sarreyntii iyo gacan sarreyntii ciddii ku gacan sarreysay waxa weye dacwadda. Marka taana bulshadaan u dhaafayaa oo annagu halka ka faani mayno, laakiin waxaanu sheegaynaa in ay fahmaan kow horta bahweynta xisbiga Kulmiye. Xisbigan waa xisbi taariikh leh, waa xisbi bulshooyin kala duwane ay ku midoobeen, waa xisbi codkiisa iyo nidaamkiisa iyo hay-adihiisuba ay ku dhisan yihiin codka xisbiga. Balse isbeddel weyne uu ku yimiday doorashadii u dambeysay ee dhacday 13-kii November 2024, taa oo xisbiga gebigiisuba codkiisii iyo deegaanadii uu ku dhisnaa ay siyaasaddiisii isbeddeshay, iyagu ay ka guureen, xisbiguna uu xisbi qaran noqday. Taana shalayba sidii loogu saleynayay xeerka xisbiga iyo golayaashiisa kala duwan, hadday fulin tahay iyo hadday tahay shirweyne marka la qabanayo ergooyinka imanaya iyo shirka golaha dhexaba sida uu ku qabsoomayo ku salaysnaan jiray, maanta way isbeddeshay. Waxaana loo raacayaa xeerka xisbiga ayaa loo raacayaa oo tilmaamaya in shirweynaha xisbiga lagu saleynayo ergooyinkiisa doorashadii hadba u dambeysay ee madaxtooyada codkii uu u dhacay, taa oo macnaheedu yahay ergooyinka imanaya sida ay ku xalaaloobayaan. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxday wixii codkaa ka horreeyey ee xisbiga u dhisnaa, way ka baxday meesha, waayo asalku waa xeerka, kolbana xeerku wuxuu jidaynaya ayaa loo raacayaa kolba xisbiga codkii xisbi qaran uu ku noqday. Taasna maanta golo dhexena ma jiro oo lagu salaynayo shirkiisan golo dhexe iminka la hadal hayo, waayo dee codkiiba u isbedelay. Ninka golo dhexe maanta ku imanaya, asalka uu ku imanaya laga shidaal qaadanaya waa qodobka 16aad ee aan sheegay ee xeerka xisbiga oo sheegaya qaabka ay ku imanayaan ergooyinka xisbigu, taa oo si cad uu xeerku u sheegayo hadba cidda waxa weeyaan imanaysa. Maanta markaa shirka golaha dhexe waxa uu ku iman doonaa codkii u dambeeyey. Shir golo dhexo iminka la qabanayaana gebi ahaanba ma jirto, meeluu ka dhacayaana ma jirto. Dacwaddiisina waanu diyaarinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii la isku dayo in ummadda lama jara habaabiyo Oo iminka waanu arkaynaa in dadka lacaga lagaga guranayo shir goloo dhexaanu qabanaynaa. Arrin jirta maaha arrintaasi, cid qaban kartaana ma jirto. Yaa qabanaya? Yaa awood u leh? Sidee loo qabanaya? Xeerka loo raacaya? Inta taallaa waa intaa wey. Ilaa intaa la isla fahmana cid qaban kartaay ma jirto. Dacwaddiisana nidaamkiisa loo maraya. Waana dadkii ka guuray xisbiga ayaa maanta raba inay yidhaahdaan shir goloo dhexaanu qabanaynaa. Waad u codayn lahayd, xisbi baad ka dhigi lahayd, kadibna waxaad xisbi ku ahayd ayaad maanta aad ku joogi lahayd, laakiin waad ka tashatay, xeerka xisbiguna uu kaa tashaday. Taasina taa weeyi. Haddaan usoo noqdo wixii ay shalay soo bandhigeen inamadii waxa weeyaan cusbaa ee looyarada ee ku cusbaa Jamhuuriyadda Somaliland, aan dacwado hore u gelin, ay ka muuqatay waxa weeye farsamo xumo badani. Waa nimanka ku soo bandhigay muuqaal ay soo qaateen Jaamac Shabeel ayaa xisbiga Kulmiye laga saaray una aqbalay Warfaa muxuu rabaa. Waa dadka shalay muuqaalkaa soo bandhigay weeye ee aan aqoon u lahayn sharciga dalka. Hebel haddii cadaalad darre lagu sameeyey oo uu aqbalay, dee nin aan aqbalin baa jooga oo garanaya hay-adaha uu u dacwoonayo ee xeerku waajibiyey. Taasaa ka waxa weeye muuqatay meesha. Gebgebtii faraha badnayd baa ka muuqatay ee iyaduna dadku goobjoogga u ahaayeen. Dacwaddii ciqaabta ahayd eed soo gudbiseen ee guddoomiyaha guddida diiwaangelintu inagu celiyey ee ahayd waxa weeyaan waxa uu guddoomiyaha golaha dhexe soo saaray war saxaafadeedo ee qoraala, isaga awood ula waana qofka kaleeta sharciga ah, taana laynagu celiyey. Waxaasoo dhan waxay ka mid ahayd dacwaddiinu sidayna u fadhiyin ee uga muuqatay gebgebta iyo waxa weeyaan waxaan maanta xisbiga Kulmiyana aan dhexoolin aanad ku doodayseen waxaan lagu doodin. Taana guddidii fadhiday iyo bulshadii rayidka ahaydba markhaati cad ayay ka tahay. Maxaan haddaba u sheegayaa bulshada weynta xisbiga Kulmiye iyo shacbiga Somaliland ee iyagu aan xisbiyadaba ku kala jira laakiin qarannimadu naga dhexayso? Waxaan u sheegayaa doorashadii u dambeysay dalku doorasho isku sidkan bay ahayd. Doorasho isku sidkanna Madaxweyne Muuse bilaabo, taariikhda ku galay, dhaqaalaheegana bixiyey. Doorashadaa dhacday madaxtooyo iyo axsaab bay ahayd. Madaxtooyadii waxaa ku soo baxay xisbiga Wadani oo 2017kiina la kala guuleystay, maantana iyagu guuleystay, iyo doorashadii axsaabta qaranka oo xisbiga Kulmiya mar saddexaad uu ku noqday xisbi qaran, Wadanina mar labaad uu ku noqday xisbi qaran, Kaahna ay tahay markii koowaad ee xisbi qaran ay qarankan u noqoto. Ciil kuma qabno, cadhana kuma qabno. Waxaanu u aragnaa in xisbiga Wadani aanu u tartannay si sharaf leh, xaraga leh, aan naxariis lahayn, iskuna aqbalnay si naxariis leh oo qarannimo ku jirto markii la kala guulaystay. Laakiin waxaa nasiib darro ah ninka Kulmiye ah ee kuwii aan kala guulaysanay maanta la hoos galaya waxaan waxba ayna uga qaban karin, waxayna waxba uga qaban karin la hoos galaya ee leh maxaa loo leeyahay haddii cadaalad darro la sameeyo nabadi jiri mayso. Iminkaanu kugu celinaynaa, halkeed ku aragtay ummad cadaalad darro lagu sameeyey oo aqbashay oo nabad ku waartay? Halkeed ku aragtay? Waa wax aada iyo aada loogu qoslo runtii. Iminkaanu kugu celinaynaa, xisbiga Kulmiye haddii uu waayo wixii ummaddaasi u codaysay ee xalaasha ahayd ee ahayd tacabkooga, cadaaladina jiri mayso, nabadna jiri mayso. Waayo halkay ka shaqaynaysaa? Su-aashu waa taa weyn. Dowladnimadu waxay u abuuran tahay ku ilaalinta sharciga, nabadda xukuumaddaa u xil saaran inay ilaaliso. Maxay ku ilaalinaysaa? Wax kasta oo dhaawacaya inay ka hortegto, maaha inay ka daba tegto, waa inay ka hortegto. Maanta waxa Boorama ka dhacay waa farsamo xumo badan iyo xukuumadda oo loogu sheekeeyo madaxweynuhu markaa ugu weynaa dowladnimadaa dhaawacmaysa haddaan xeerkaa la qabanin. Maanta nabaddii baa dhaawacantay, iska daa dowladnimo iyo wax lamida. Maxay ku sheeganayaan xisbiga?
Maxay ku sheeganayaan hoggaan meel fadhiya? Maxaa tahay haddaad xarunta xisbiga iska dhex fadhido? Maxay macnaheegu tahay? Waxa weeyaan ummaddani waa inay heshaa xisbigoogii, ku heshaa dariiq sharciya oo aan la farafaraynin. Haddii la farafareeyo, nabaddaa la farafareeyey, wadajirka ummaddaa la farafareeyey. Doorashooyinkaasi waxay quruxdooda inoogu dhaceen madaxweyne iyo xisbigiisii oo aan faraha la gelin doorashadaas. Waata maanta Cabdiraxmaan madaxweyne ku yahay, waata Kulmiye Kulmiye ku yahay, waata kaa xisbi ku yahay, waata Wadani xisbi ku yahay. Laakiin haddii la idhaahdo maxaan jecelahay maanta xukunkaan hayaaye, sidee iigu badinaysaa? Dee yaad xukumaysaa? Waxaan kalsooni ku qabnaa madaxweynaha oo nin waaya araga oo dalkan soo hogaamiyey golayaashiisa kala duwan, ahaa guddoomiye ugu muddada dheeraa mid ka mida golaha xeerdejinta golaha wakiilada ah, 12 sano iyo dheeraad ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, ahaa mudanayaashii ugu horreeyey cod shacab ku yimaada, guddoomiye horreeye kasoo dhexbaxa dad cod ku yimaada, inta maanta Somaliland ku tartamaysa iyo waaye aragnimo iyo khibrad u leh, laakiin ay talada ka xumaynayaan afraad kooban oo ciil u qaba dad gaar ah. Taasina ma suurtoobayso. Sharafta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo waxay dhaawacaysaa wadajirka ummadda. Annagu waxaanu ku ixtiraamaynaa xukuumaddu inay xukuumaddeedii tahay, waxaa naga dhexeeyo keliyaatana qarannimada tahay. Qarannimadana aanu ku qasbannahay inaanu wada ilaalino, qarannimaduna way ku jiraysa cadaaladda la sugo. Taana xukuumadda aanu kala guulaysanay, inaan annagu ciil ku qabin inaanu kala guulaysanay, laakiin aanu aragno walaalo Somalilandna oo tartamay oo kala guulaystay, berrina kala guulaysan kara. Laakiin markay noqoto guusha in loo arko in sharaf ummadeed madaxtooyada lala hoos galo, madaxtooyaduna aqbasho, dee taa waxaa ka dhalan kara waa la garan karaa. Maanta ma jirto, annagu ma lihin, taasaa jirta. Laakiin marka ragga dacwadda loo geeyey xarunta xisbiga jooga markiiba leh aanu wasiir hebel la hadallo si uu hebel iyo guddi ula hadlo, waanu la soconnaa. Taasina waxay xumaysa mooyaane waxba tari mayso. Marka ragga gebgebta haya ee inay arbiciinkii ay ku jiraan aan u malaynayo, waxaan leeyahay ku biyo cabba, shir golo dhexena ma jiro, meeluu ka dhacayaana ma jiro, sharci loo raacayaana ma jiro, wax lagu qabanayaana ma jirto ilaa laysla ogolaado xeerka loo raacayo. Waayo xisbigaba ood ka guurtay siyaasad ahaan, umaad codaynin, maxaa golihiisa dhexe iyo kaa galay iyo shirarka la qabanayo? Taana waanu u sheegaynaa xukuumadda, waddadeedana waanu u maraynaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaanu u soo jeedinaynaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta muddo kordhintii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, inkastoo dastuuriyan ay tahay uun cidda muddo kordhin helaysaa golaha wakiilada, aanu u soo jeedino in maanta qodobadii dastuuriga ahaa ee doorashooyin lagu kordhinayay ay maanta Somaliland taallo. Colaad, abaar, intuba maanta Somaliland way jirtaa. Maanta haddii muddo kordhin ay imanayso, kuwii ugu habboonaa ayaa maanta jira. Xisbi xisbiyadii qaranka ka mid oo Kulmiye ah ayaa dacwad ku jira, doorashooyinkana ay tahay inuu ka qayb galo. Maantana aan doorasho ka qayb gelayna ilaa uu sharciyadii iyo ummaddii codka siisay hoggaankoogii gacanta lagu soo celiyo. Golaha guurtida, xil guta, waajibaadkiina guta. Muddo kordhinta maanta ini hor taallaana waa muddo kordhintii dastuurku waajibiyey, duruufahay ku kordhaysay. Xisbi ahaana taa kalsoonidaa qaata, haysta. Madaxweynahana eed ka raacaysaa ma jirto, eed maanta ka raacaysaa ma jirto, waayo duruufaa dalka yaalla, nabadgelyo daraa maanta taalla. Nabaddii 95-kii lagu soo xidhay Awdal iyo Salal Geerisa ayaa dib u furantay. Tii baa maanta xukuumaddu la tacaalaysa. Qaran ahaanna ay noo tahay inaynu ka midaysnaano in nabad ay noqoto. Bariga waad ogtihiin, abaar baahsan baa ka jirta. Dadkaynu doorashada u qabanayna haddaynaan duruufahooga eegin oo inta magaalooyinka waaweyn ku dhaqanun la eego, uma jirta noqon mayno. Duruufahaasna waa duruufo yaalla. Ha la xil guto, golo kastaana waajibaadkiisa ha qaato.
Annaguna waajibaadkayaagaanu qaadanaynaa, xisbiga iyo dacwaddiisana si qumaatiyaanu u wadaynaa. Waxaanu u soo jeedinaynaa guddida urura iyo diiwaangelintana kalsooni buuxdaanu ku qabnaa. Ciddii laga xukumaana dariiqyo kaloo sharci baa u bannaan oo dastuuriya, wayna soconaysaa. Dacwadda golaha dhexena way bilaabmaysaa. Shir la qabanayaana ma jirto. Inanka shalay inuu arbiciinkii ku jiray la mooday dhididsanaayow, waxaad u hamadiglaynaysaa waa dhaqaale iyo shir golo dhexe. Taana halkii ka suurtoobaysa ma garanayo. Kulmiye intii Ilaahay hore kaaga calfay, sax iyo khaladba waxaad ku qaadatay, Allah kaaga calfay, intaa ku maqnow. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.